Haweenaydii isku soo hubaysay candhasaab dahab ah iyo cambar qarye ku qiimaysan 160 milyan oo dollar. Dhacdadu waxa ay noqotay musuq maasuqii ugu naxdinta badnaa ee dunida gilgilay waayadan dambe. Bal adiguba malee halka uu fasahaadku uu gaaray, nigis yar iyo horaado geejiye laga soo bixiyey 160 milyan oo dollar, iyadoo aan cid arkaysaa jirin, ilayn dhar ayaa laga dulgashanayaaye. Gurigeeda ayaa sidoo kale laga helay 57 milyan oo dollar oo kaasha, 27 kiilo oo dahab nadiifa. Booliska gurigeeda u daatay iyadoo warmaqabta ah ayaa sheegay inay helaan 800,000 oo dheeraad ah. Lacagtu waxa ay goglanayd oo qurxin looga dhigay sariirta aqalka, halkaasi ayay safnayd ka hor inta ambalaysku ay si kadisa aysan ugu daadan guriga. Dadkii faalleeyey ayaa sheegay in ay damacsanayd inay TikTok ay isaga soo duubto si ay hablaha kale isaga tiiriso. Laandheeraha taariikhda dhigtay waa qalanjo qoordheerta Hinda Al Cabaasi oo reer Ciraaq ah, islamarkaana ka tirsan aqalka baarlamanka waddanka Ciraaq. Boolisku waxa ay ka argagaxeen guriga uu doolarka iyo dahabka uu ku xardhan yahay, waxaanay ku mashquuleen ururintiisa, sawiridiisa iyo isuduwiddiisa, iyadoo ay gabadhu ay qarkay u fuushay in ay baxsato, ileen waa rag la indha sarcaadiyey. Yaa kale oo dharka hoosta laga xidho dahab ka dhigan kara oo aan Carab ahayn? Qaar baa odhan doona armuu xagtin iyo dhaawac uu u keenaa, ileen waa sidii birae. Horaase loo yidhi, xarrago xanuun ma leh. Xaggaa iyo xaggaa midna ma egin oo waxa ay tidhi, hawshiinna wata oo waxaad doontaan sameeya, naagtan xarragadeeda iyo dahabkeeda ha ku mashquuline. Xasaanad baan leeyahay, bal waa kii shalmadayda taabta oo ma idinkala jeclahay. Intaa iyo in ka badanba waan isticmaalay, ma adduun baan u ciilqabaa. Fadeexaddan ayaa naxdin ku riday reer Baqdaad. Laba qof oo wada hadashana waa la iska waayey. Magaalada Baqdaad dadka faqriga ah ee la tacaalaya nolol maalmeedkooda ayaa dhan 13.5% ilaa 14%, inkastoo ay gobollada qaarkood dhaanto, halka gobolka koonfureed ee Almuthanna uu faqriga iyo saboolnimadu ay gaartay 43%, halka gabadhani ay dahabka ay sursuratay meelo aan loogu talagelin. Maamulka Ciraaq ayaa maalmahan ku jiray ololo ballaaran oo lagu tirtirayo musuq maasuqa xargaha goostay, iyadoo gacanta lagu dhigay ilaa iyo 40 xubnood oo isugu jira xildhibaano iyo weliba rag xafiisyo muhiim ah fadhiya. Tallaabadii ugu horraysay ee guriga xildhibaanada lagu baaray ayaa ummaddii oo dhan ka yaabisay. Weliba iyadu bartilmaameed ma ahayn, welina lama gaarin halkii loo socday. Ciraaq waxa ay soo wado iyo webigayaa weyn. Wargeyska Al-Sabaax oo soo xiganaya wiil garab rarata ah oo ka xoogsada dariiqyada magaalada caasimadda ah ee Baqdaad ayaa yidhi, dadna qasku libidh ayay dahab ay ka tasheen, dadna waxay ku qadeeyaan ayay waayeen. Waa halkii ay Soomaalida ay ka odhan jireen, rag baa ballansaday baruurgel, ragna waxay beeleen bur iyo shaah. Hadalkaas oo aad loo qaadaa dhigay. Ugu dambayn siyaasi iyo xildhibaan Hinda Al Cabaasi katiinad ayay ka dharagtay oo waa la jeebeeyey, xabsigana waa lagu hubsaday. Waxaase hubaal ah in ay taariikh iyo sheeko reebtay. Hadda katiinadii booliska ayaa gacmaha goysay, halka maalmo ka hor ay gacmaha ay ugu jireen katiinado dahab ah iyo fargallo luul ka samaysan. Halka ay ka dhisatay guriga dahabka iyo dollarka rooggu u yahay ee uu iska goglanaa waa magaalada Erbil ee gobolka Kurdistaan. Hase ahaatee waxaa loo soo wareejiyey xabsiga weyn ee magaalada Baqdaad. Amarka lagaga howlgalay soo qabashada dadka ku sifoobay wax isdabamarinta waxaa bixiyey ra'iisul wasaare Cali Al Zaidi. Hay-adda ka hortagga iyo xakamaynta muluqmuluqda dhinaca maaliyadda la xiriirta ayaa sidoo kale qabqabatay tiro door ah oo horay xukuumadda uga ahaa la taliyayaal iyo xildhibaano baarlamanka ku jira, taas oo u quusgoysay qof kasta oo kale, maadaama hadda la beegsanayo mas-uuliyiinta sarsare. Isha dhaqaale ee sababtay in kastuumooyin dahab ah lagu xaragoodo ayaa la sheegayaa inay ka soo jeedo xoolo dadweyne oo loogu talagalay in danta caamka ah lagu fuliyo, saliidda cayrin ee dalka laga soo saaro iyo weliba qandaraasyo si eex ah musuq maasuq loogu bixiyey. Ciraaq waa waddanka shanaad ee kaydka saliidda ee ugu badan caalamka haysta. Saliidda oo la soo saaro ayaa u baahan gacan aamin ah iyo kalsooni dadweyne. Haddii intaa la waayana, waxaa laga dhaxlaa dagaallo sokeeye iyo faqri sida Nigeria oo kale. Maxay kula tahay adiga? Madaaris Daar Al Istiqaama Online madaaris weeye muhiim ah, muddo yar ardaydii dhiganaysay maqsuud ay ku noqdeen. Macallimiin aad u sarreeya, khibradoodu mug weyn tahay ayaa kuugu diyaara. Madaaris Daar Al Istiqaama Online waxa uu si fudud uu kuu barayaa Qur'aanka, higaadda, siirada, fiqiga, tarbiyada carruurta, farqurxinta, caqiidada iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, isqoristuna waa ay socotaa ee hore u gaar intaan lagaa buuxin. Wixii faahfaahina ee ku saabsan Madaaris Daar Al Istiqaama Online kala xiriir lambarada iyo iimailka shaashadda ku qoran. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.